Ee dhulkaas ku yaalla meesha Kaysaney ee duleedkeeda ku yaallo ay derbiga ku ooteen, annagoo ah iskaashatada dhagaxa gobolka Banaadir, annagoo ah ay nooga ooteen, ay xoog nooga soo saareen iyo dhashiiki. Marka waxa waaye niman islaama oo haddii Alla kuu roon yahay dadka dhac markaas nagala qaban waayo inaan gacantoosula tagno, saasay tegaysaa. Inaan gacantoosula tagnay tegaysaa. Ha nagala qabto dowladda, ha aragto, hana soo fiiriso, hana naga qabato.
Midda kaloo jirto waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay dhulkan ganacsataa iskale. War ganacsato annaga waxaan ku naqaan inay bur iyo bariis iyo sokor iyo badeecad dekedaa kasoo dejiso. Maane annagu ma arag mana naqaano ganacsato wax xoogayso. Ganacsato awoodey wax ku boobtana ma lahan, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa masaar geed ma gooyo, geed kalaa ku jaro. Waxaa lagu leeyahay ganacsataa wax xoogtay, ganacsataa saas been waay, waxaas waxba kama jiraan. Waxaan leenahay waa la yaqaanaa dadka magaca leh iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka nabadoonada sheegahayo boor isku qariska ee ummadii ay nabadoonka ka ahaayeen xaqoodii oo la dhacay meeshii ay ka soo qaadi lahaayeen. Teeda kale waxaan ku daraynaa Maxamuud Cabdikariin Kabeere waa nin la yaqaano, waa guddoomiyaha rugta ganacsiga. Maxamuud Cabdikariin Kabeere Xamar asigu dhulow ku leeyahay, annaga dhulkiisa inta tagno xoogi ma karno, dhagax dhigi mana karno, asaguna keenay ma xoogi kariyo. Sababtoo ah waxaa waaye dhulkaas hadda maantadan aanu joogno waxaa lagu leeyahay rag baa tagay meesha dhagax dhigaayo. War ninka beriga meesha dhagax dhigi rabow, haddaad meesha inta baxda aad dhagax dhigto, anakuna beri gurigaaga inta tagnaan dhagax dhigaynaa.
Waxaa dhacday niman oo maalku dhiiglayaala oo maalka hore inay dadka ku dilaan kuna dhacaan maaha wax kale aan ku qaban ayaa waxay ka qaateen iskaashatadaas dhagaxa xarumihii warshadaha u ahay ay maaragtay waddankana ka dhisaayeen, qoysaskoodana ay maaragtay ku dhaqanayeen, ay ka qaateen, xoogna uga qaateen, qaarna ku dileen, qaarna ku dhintay. Cid u soo gurmatay haba yaraatee oo dowladda karsana ma jirto. Dowladdu ma dhegoolaa, dhega la'aan miyaa? Muxuu ahaa cadaaladdu ma dhega la'aana? Wasaaradda cadaaladdu ma dhega la'aanba? Gobolka Banaadir yacni dadka wax dhaca miyay kaalmeeyaan? Maxaa dhacay sabab? Waa sheegnay hadda ka hor, Cumar Finishaa dhagax dhigay, waan u sheegnay, waxaan dhahnay Cumarow meeshaad dhagax dhigaysa ka fiirso, yaale ma tiri markaa tagtay meeshaan idinka maale mase waa laydinku haystaa ma tiri. Cumar Finish khayr Allah siiyo waa ka naqaya, waa iska daayay. Hadda waxaa naloo sheegay inay madax kale ku howlan yihiin meesha inay dhagax dhigaan. Meeshaas dhagax lama dhisi karo, haddii la dhiso waa khataray keenaysaa. Dadka hareerahayga fadhow way ka badan yihiin maanta 50 qof waa ka badan yihiin. Nin walba waxau dhala lix igaaroo xoogowday, ciidamaday ka tirsan yihiin, qoryay wada haystaan. Waxay ka xishoonayaan afarta askari oo iridda ka fadhido meelay ka yimid aan la aqaanin oo u diidaysa nimankan inay kaabada jabsadaan. Inay qori hore la yimaadeen inay aabood kor wareejiyaan waa ka xishoonayaan. Sharcigaan dhowraynaa. Dhagaxaas ciiddaas aad arkaysaan inta fognaan ka hoos dhagaxaan kasoo bixinaan irsaq ka daynaa. Waxaan u sheegaynaa in dowladdu arrinkaas ay kusoo baxdo.
Waxaan nahay nima dhibanayaala iskaashatada dhagaxa ah gobolka Banaadir. Dowlad dhigalana ma joogto. Waxaa jiro dadka qof hebel waxaa la yidhaahaa ninkaas maantoohaa jinni ku dhacay waa la yidhaahaa. Waxaa lagu daraa dhimirtaga dhammaan kuma yimaado. Waxaa jiro nin warqadiisi lahaayo ee warqadiisi lahaayo ee wixiina adinkaa iskale xugmiyey ee warqadii ka soo baxda lahaayo ee maxkamadda taallo inuu haddana yidhaaho waa dhagax dhigaa, inuu buko iyo inuu fayaabi anuu kale sheegi ma karo. Maxamuud Cabdikariin Gabayare Kenyaan isla warannay. Markaan waxay u socotaa maanta hadduu yidhaaho waa dhagax dhigaa, dadka oo bannaanka ka keeno hayo ka dalbayo lacagta ka soo qaadayo yay ku ajarmin. Horta yay ku ajarmin. Qofta marka ay dacwooto waxaan arki jirnay camaamadan teeyaa marka aan soo qabdho oo nin igu qabsado waxaa la dhihi jiray lamadiin inta lidinkala gar qaado waxaa iskale intay aalaysaa dowladda intuu aalay iyo dowladdaasi awday dowladdaasi.